Su-aasha ay weydiisay hadda isku dayana waxay noqon kartaa arooska.
Laakiin su-aashan jawaabteeda aniga ahaan haddaan isku dayo, waxaan isleeyahay arooska oo kale.
Waxaa dhihi karaa waa arooska.
Maanta waxaan ku suganahay ama galabta beerta nabadda. Halkan waxaan kula kulmay dadyo aada u tiro badan, laakiin dadkan halkan ku damaashaadayo wakhtigan ku qaadanayo ayaan waxaan weydiiyey su'aal dhif iyo naadir ah oo taa u baahan in si qoto dheer loo fahmo, jawaab faahfaahsanna laga bixiyo. Su-aashaas maxay ahayd? Su-aashu waxay ahayd: ma ii sheegi kartaa madasha ay ku kulmaan fanaan iyo sheekh? Dadka intooda badan way ka wada jawaabi doonaan sidaan rajeynayo, laakiin su-aashaasi kama hordhacayo. Waxaan arki doonaa qaabkay ugu jawaabi doonaan iyo siday u faahfaahin doonaan.
Horta ugu horeyn magacayga waxaa waaye Fatxa Abuukar Maxamed. Su-aasha ay weydiisay hadda isku dayana waxay noqon kartaa arooska amba xaflad aroos camaleetino. Haddaa kuu faahfaahiyene, muxuu ahaa shiiqa subax meherkii oo kale waxaa imaanayaan shiiq iyo macnaa fanaanku imaanaya, laakiin meel wax laga daadaari karo ma ahan. Habeenkiina waxa jooga waa taqaanaa dhalinyarada iyo fanaankii waaye. Waxaa ka dhexeynaa hal magac oo aroos eh waaye. Waa kaasa.
Marka waxaan dhihi karnaa marka madasha shiiq iyo fanaaniga kulmisay.
Yes.
Marka fanaanka goormuu leeyahay markaasiga?
Waqti haddii lahaa, yacni adi 98% sida la wada ogyaaba habeenkii uu badan yahay waqtigiisa habeenkii. Meherka haddii lagu wac xitaa muxuu ahaa waqti oosan yacni laisleeyahay mala weyahay habeenkii waaye. Meherka inuu baaqdaa laga yaabaa oo kale, haddoo imaado kale waxaa laga yaabaa si shiiq inay isku labis eg yihiin xitaa oo lakala ka siinin, laakiin meesha lagu kala baxaya habeenkii waaye. Waa kaasa.
Aad baad u mahadsantihiin horta dhammaan haddii aad tihiin suxufiyiinta Business Connect TV, waa mahadsantihiin. Run ahaantii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan la waaye, laakiin su-aashan jawaabteeda aniga ahaan haddaan isku dayo, waxaan isleeyahay arooska oo kale. Arooska sababtoo ah sheekha iyo fanaaniinta meherka way ku kulmaan. Meherka sheekha subaxdii oo kale intuu gabadha iyo wiilka uu isku meherinayo oo kale, fanaaniinta ayagana way imaadaan, saasay ayaguna ugu soo qayb galaan. Laakiin habeenkii oo kale fanaaniintaas kale mashaa'ikhda ma tagaan meelaha aroosyada. Waa kaa.
Marka madashaas waxaa leedahay?
Ani waxaan isleeyahay markaa su-aashaas jawaabteeda waa aroosyada. Waa kaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Adigaa mudan maama.
Magacaygu saddexaad waxaa ah Fartuun Nuur Cabdi. Waa ku dhawaa horta barnaamijkan aad u qurux badan. Madasha igu soo celi.
Madasha kulmisa fanaan iyo sheekh.
Waxaa dhihi karaa waa arooska. Sababtoo ah arooska subaxdii waxaa imaada shiiqman oo isku xiraan labada qofood. Habeenkiina waxaa la wacdaa fanaaniin. Waxaa dhihi karnaa marka waxaa waaye arooskaa dhihi karnaa.
Maxaa suurageliyey marka labadooda inay kulmiso?
Arooskaas waa suurageli.
Marka ma is leedahay xilliga fanaanka iyo shiikha in ay noqon karto ba hal mar mise inay kala duwanaan karto?
Maya, way kala duwan yihiin.
Sidee?
Subaxdii iyo habeenkii kala tahay.
Hadda maxaa leedahay marka Soomaalida marka?
Soomaalida halkaan aan ka salaamaa horta shanta 114 ku salaamaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Hadalka dhan waa iisoo gaagaabisay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacaygu waa Cabdifataax Sheekh Cabdirasaaq. Horta runtii madal haddii lagu dhaho oo waxaa waaye oo ay kulmiso yacni fanaan iyo sheekh, madashaas waxaa waaye waxay noqon kartaa aroosyaday noqon kartaa. Sababtaas aan u leeyahayna waxaa waaye hadda markii subaxdii oo kale markii la joogo oo inta badan subaxyadii yacni nikaaxa uu dhacaa. Nikaaxa markii uu dhacaayana waxaa waaye culamo badanaa lasugu yacni maxaan ku rahdaa isugu imaanayo, ehelkii labada dhinac iyo asxaab yani asxaabtii labada dhinac isugu imaanayso. Yacni kadib waxaa meesha ka dhacaya marka nikaaxi meesha ka dhacayo. Nikaax intuusan dhicin ka hor wadaadka wax nikaaxayo ama wadaado kale oo la socdo waxay samayn karaan marka meeshii inay yacni maxaan ku rahdaa yacni wacdi ay ka jeediyaan oo kale oo ku saabsan ama waanooyin ku saabsan yacni guurkaas nidaamkiisa iyo sidoo kale maxaan ku rahdaa barakadiisa iyo khayrkiisaba inay meesha ay ka sheegaan oo labada dhinacba la xusuusiyo waxa labada qof laga rabo, wiilka waxa waajib ku ah, sidoo kale gabadhana wax waajib ku ah ee laga rabo. Saa daraaddeed markaa meeshaas markii yacni nikaaxii wixii markuu ka dhaco, waxaa waa isla goobtii haddana waxaa laga yaabaa saacado kadib ama waqtiyo kadibba In haddana fanaan uu yimaado oo meesha yani maxaan ku rahdaa ay noqoto goob farxadeed oo kale ay noqoto, iyadoo labada dhinacba la dareensiinayo farxadda guurkaas, in yani labada qoys iyo sidoo kale dadka kasoo qayb galayaba ay yihiin kuwa aad ugu faraxsan, loona riyaaqayo yani maxaan ku rahdaa qoyskaas la dhigaayo. Marka madasha kulmiso maxaan ku rahdaa fanaan iyo sheekh waxay noqon kartaa marka yani arooskaas ama madashaas arooskay noqon kartaa. Waa mahadsan tahay.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugnaa Beerta Nabadda oo ra'yigooda ka dhiibanaya su-aashii ahayd: waa maxay madasha ay ku kulmaan fanaanka iyo shiiqa? Sidaa usoo daawateen ayay aaga jawaabeen, annagana waa aaga mahadnaqaynaa siday ugu qayb qaateen barnaamijkan aadka u quruxda badan. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah wariye Cusmaan Xasan Makama. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idin leeyahay nabadgala, saaxiibayaal.
Xanuunkaad la xujowday, xubnahaaga kala xanibay, xaalad kastoo tahayba, xaruntii bulshadeennu ay xusheen, xeeldheerayaal xirfad leh ay joogaan, waa Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Waxaa kugu diyaara dhakhtarkii cudurada guud iyo midka maqaarka. Ha ka reebin dhakhtarka daaweynta cudurada kansarka iyo dhakhtarkii ku caanka ahaa daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaanu ka maqnayn ditooreesadii looga haray daaweynta cudurada haweenka. Intaas iyo in kaleba ugu soo hagaag Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Xidig weeye aan dhicin, xawaare badan oo shacabku ay xiiseeyaan. Kaaliyo maanta booqo xarunta Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital.